Wanaagsan ikhyaarteena meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Xubintan qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a naadiga kubadda cagta Barcelona oo ka baqaysa in reer Real Madrid cudurka corona iyagu inay usoo gudbiyeen, islamarkaana walwal ayaa hadda kusoo kordhay ayaa lagu leeyahay kadib bayaankii Real Madrid ka soo baxay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona tababarkeedu war laga soo saaray, horyaalka wadankaasi Maraykanka oo gebi ahaanba la hakiyey, iyo weliba xafiisyadii kooxda kubadda cagta ee Madrid ee garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba xarunta Valdebebas oo gebi ahaanba la xiray. Sidoo kale horyaalka wadankaasi Holland oo isaguna la joojiyey. Waxyaabahaasoo idilba waxa ay ka baqanayaan islamarkaana ay ka cabaadayaan mushkiladda cudurka corona, iyo weliba ninkii Neymar oo isagu caddeeyey sababtii ka dambeysay inuu u dabaaldego qaabkii Haaland ee markaasi isagu oo habeenkii xalaytola ugu dabaaldegay. Intaa iyo kuwo kaloo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimata daawadalaglan ugu dhiirigelisaan, waana ku mahadsantihiin si aad ugu xidhantihiin barta Dunida Ciyaaraha Tube. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaanu ku hormari doonaa. Xidigeeda Luka Jovic ayaa lagu soo warramaya isagu in kooxda isaga dhaman doono xilciyaareedkan, waaba haddii xilciyaareedkan nabadgelyo markaasi lagu gaaro. Xaal kuma qurux badne. 2019-kii ayuu markaa ninkan isagu yimid oo 60 milyan euro ayuu kaga yimid kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Ninkan laakiin fursadii u baahnaa isagu kama uusan helin kooxda kubadda cagta Madrid. Wararkuna waxay intaa ku darayaan isagu haatan inuu doonayo inuu isaga tago. 21.35% ayaa la tilmaamaya isagu inuu ciyaaray kulamada kooxda kubadda cagta Madrid. Taasna waxay ku waramaysaa Real Madrid ilaa hadda in iyagu ay qiimeynayaan suurtagalnimada xidigan iyagu in safkooda inay ka diri karaan. Napoli waxay tahay naadiga ugu weyn ee markaasi doondoonaysa iyagu laacibkan Serbia u dhashay, iyagu doonaya safkooda markaas inay keenaan. Weliba waxayba doonayaan si rasmiya xidigan inay ku qaataanoo garoonkooda ay u geeyaan. Sidaas ayaa la tilmaamaya. Naadiga kubadda cagta Madrid dood badan kama qabto haddii dalab munaasib ama lacago fiican iyagu ay u keenaan. Neymar Juniorna waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ay markaasi Borussia Dortmund gool markaasi isagu uu ka dhaliya habeenkii xalaytola, dabaaldeg cajiib uu ku sameeyey. Weliba dabaaldegaasi ayaa la tilmaamayaa in haatan fasir loo helayo sababtii ka dambeysay hadda la cadeeyey. Ninka marka waxaa la arkay isagu qaabkii Haaland isla markaan u dabaaldegaya, laakiin Parc des Princes habeenkii xalaytola 2-0 ayaa looga adkaaday Borussia Dortmund. Iyaguna PSG waxay ku sheegeen inay sabab u ahayd markaasi taageerayaashoodu iyagu inaysan haysan. Laakiin waxa uu isagu bartiisa Instagram-ka isagu kusoo qoray sawirna soo dhigay, isagu wuxuu yidhi: "Tani waa magaaladeenna ee ma aha markaasi magaaladaada." Macnaha wuxuu la hadlaya Haaland, war magaalada saas ku boodboodaysa ma aha tii Dortmund Westphalia. Halkan waxaa la yidhahdaa Paris waa magaaladeena, annaga ayay magaalo noo tahay, marka annaga ayaa xaq ulisa inoogu dabaaldegno ayuu ula jeeday baa la yidhi. Isla markaana taa ayaa la tilmaamaya. Marka horyaalka wadankaasi Holland gebi ahaanba waa la joojiyey. Waxaa loo joojiyay ayaa lagu leeyahay halista ku aadan cudurka corona, islamarkaana corona 19 ayaa mushkilad baahsan ku haya meelo kala duwan oo caalamka. Sky Sport waxay ku waramaysaa in gebi ahaanba la joojiyay horyaalka wadankaasi Holland ilaa iyo 31-ka bisha Maarso. Ajax ayaa barteeda rasmiga soo dhigtay, islamarkaana waxay ku muujisay in iyadu markaasi gebi ahaanba kulamadii ciyaari lahayd la joojiyo. Sidoo kale naadiyada wadankaasi Holland iyo gebi ahaanba kubadda heerkeeda kala duwan ayaa la joojiyo, mana la ciyaari doono. Sidaasoo ay tahay marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu leeyahay iyadu waxa ay go-aan ku qaadanaysaa tababarkeeda Beritole in la tababaran doono. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu sheegay in tababarka Beritole isagu uu dhici doono, iyadoo xitaa la tilmaamay kulamada in loo joojiyey markaasi corona, islamarkaana kulamo badan oo la ciyaari lahaa lama ciyaari doono. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa lagu leeyahay xiriir kubadda cagta waddanka Spain iyo weliba naadiyada kale waxay isla garteen islamarkaana la go-aamiyey ugu yaraan 2 isbuuc inaan la ciyaarino, waxaana laga baqaya arrinta ku aadan mushkilada corona oo dad badan ay u geeriyoodeen, xaalku uusan qurux badnayn. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa markaasi tababarka in xaruntiisi markaasi la tababaran doono. Sidoo kale albaabada ayaa loo xiri doonaa, looma ogolan doono xitaa weriye meesha. Waxay tiri shabakada markaasi jiradda caanka markaasi Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa xitaa weriye markaasi inaan loo ogolaan doonin oo albaabada ay xiran yihiin. Barcelona marka bayaankaas ayay soo dhigtay barteeda Twitterka, isla markaana soo saartay, waxay sheegaysaa si dabiici markaas in loo tababaran doono, isla markaana xidigaho idil la eegi doono sida xaaladda ay noqon doonto. Real Madrid iyadu waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba markaasi xafiisyadeedii naadiga ay ku lahayd, isla markaana xafiisyadii markaa xubnaha naadigu madaxdoodu markaas ay ku kulmi jireen in gebi ahaanba la xirayo, haddii ay noqon lahayd kuwa ku yaala garoonka Santiago Bernabeu, haddii ama Valdebebas xarunta tababarka. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya laacibka kooxda kubadda cagta markaasi kamid a safka kooxda kubadda cagta Madrid, isla markaana kubadda koleyga ayaa laga helay cudurka corona 19.
Sidoo kale Khamiistii marka bayaan ay soo saartay ayaa la sheegay xidigaho idil in la karantiilayo, isla markaana la ogaan doono, mana jiri doono kulamo ay ciyaari doonto laa City walaa kulamo kale. Gebi ahaanba waxaa laleeyahay xaaladooda waa la qiimeyn doonaa. Marka kubadda cagtu masiibo ayuu ku noqday cudurkan, ummadana waxaan Ilaah uga baryayna ummadda Islaamka Ilahay inuu ka najeeyo. Sidoo kale bayaanka ayaa barteeda Twitterka naadiga ku sheegtay gebi ahaanba waxaa la xiray baa layidhi xafiisyadii xubnaha naadiga iyagoo ay ku jiray ay ku lahaayeen garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba xarunta ciyaaraha ee Valdebebas. Si ku meel gaar ayaa loo xiray, isla markaana cid kastoo daneynaysa waxay nagala soo xiriiri karaan baa layidhi, email ayaa meesha looga tegayo. Marka bayaankaas ay saartay naadiga kubadda cagta Madrid. Laakiin Madrid sheekadeeda hadday sidaasi tahay, naadiga kubadda cagta Barcelona way walwalsan tahay. Barcelona waxay ka walwalaysaa baa layidhi viruska corona in bayaan naadiga kubadda cagta Madrid ay soo saarto. Bayaankaas ay soo saartay kadib Real Madrid, maxaa isu keenaya Barcelona iyo Real Madrid? Way ka kala fogyihiin. Waxaa lagu leeyahay Mundo Deportivo waxay ku waramaysaa laacibiinta Barcelona ayaa Axaddii tagtay iyagu goobjoog ku ahaa markaasi saaladaha gaarka u ah kooxda kubadda cagta Madrid, macnaha markaasi ee ku taalla markaa Belosidio meesha la yidhaahdo ee markaasi kooxda kubadda cagta Madrid saaladeeda gaarka ayay goobjoog ku ahaayeen. Kuwii Barcelona Axaddii halkaa ayay tageen, waa la karantiin haddii kuwii Barcelona marka xidigii kuwii ay la joogeen haddii laga helay, marka xidigihii kooxda kubadda cagta ee markaasi ee Barcelona marka qaar ka mid a iyagu halkaabay tageen oo saalada ciyaaraha ayaa halkaa lagu arkay, goobjoog ayay ahaayeen. Sidaas marka haddii ay tahay, waxaa la tilmaamaya markaasi in la arkay in goobta stuudiyaha marka lagu sawiray, isla markaana naadiga kubadda cagta Madrid xubnaha hadda la sheegayo in markaa goobjoog ay u ahaayeen waqtigaasi. Isla markaana waxa ay ka baqayaan marka haddiiba xidig ka mid ah kooxda kubadda cagta Madrid qeybteeda markaasi kubadda koley laga soo helay, iyaguna xidigo markaasi iyagu safkooda ka tirsan halka ay goobjoog u ahaayeen, in mushkilad ay jiri karto in la kala qaaday baalko. Marka iyaduna cabsida ayaa haysa bayaankaasi kadib kooxda kubadda cagta. Sidaas waxaa ku waramaysa jariirada Mundo Deportivo. Horyaalka wadanka Mareykanka gebi ahaanba isaguna waa la joojiyay oo waxaa laga baqayaa arrinta ku saabsan cudurka corona. Isla markaana xiriir kubadda cagta ee Mareykanka naadiyadiisu waxay gebi ahaanba joojinayaan 30-ka cishe soo aadan in gebi ahaanba aan la ciyaari doono. Isla markaana waxaa la leeyahay ma jirto wax la ciyaari doono kulamo ku saabsan, sidana waa loo joojinayaa. Sidoo kale wadamo badan oo Yurub ayaa gebi ahaanba la joojiyey, sida Talyaaniga, Spain, Holland iyo weliba meelo kale. Bayaan xataa Ingiriisku waa idinkaga hayaa, laakiin Ingiriisku sheekadiisu waxaanu geli doonaa suuqa, laakiin Ingiriiska ayaan ku hormaraya. Dowladda UK ayaa go-aan rasmiga ka soo saartay ayaa lagu yidhi arrinta ku saabsan cudurka corona iyo mushkiladiisa ku aadan. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii hay-adda caanka ee WHO iyadu ay si rasmi u sheegtay in cudurkan uu yahay mid caalami ah, islamarkaana keliya aysan qusaynin dadka iyagu markaasi ku saabsan wadamo gaara aysan ahayn ama qaaradda Yurub ama Shiinaha meelo kale, laakiin arrin caalamiya uu yahay. Haddaba wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa isagu wuxuu sheegay weli inay eegayaan suurtagalnimada markaasi iyagu in dib loo dhigi karo kulamada ama Premier League haddii la ciyaari karayo ama dib loo dhigi karayo iyo haddii kale. Laakiin ra-iisul wasaaraha Ingiriiska waxa uu isagu sheegay in markaasi xaaladdu la qiimeyn doono, ciyaaruhuna iyagu ay sii socon doonaan oo ilaa hadda aysan jirin in la kansali doono, Premier Leaguena la joojin doono iyo in kale. Marka sheekada waxaa lagu leeyahay halka ayay ahaan doontaa oo weli go-aan rasmiga lagama gaarino. Marka iyaga ayaa la sugi doonaayo haddii la kansalayo Premier League la joojinayo iyo haddii kale. Boris Johnson wuxuu tilmaamayaa weli in la qiimeyn doono, isla markaana xaaladdu ay furnaan doonto. Wararka caawa waxaa ugu waaweyn adiga kubadda cagta markaasi iyadu Milan xidigeeda Ibrahimovic isagoo uu ka tegaya, isla markaana waxaa lagu leeyahay Milan maa lasii joogi kara, xaalku waaba si markaa kasii daray. Nadiga kubadda cagta AC Milan waxaa lagu leeyahay ninkan lagu magacaabo Ibrahimovic heshiis ay doonaysa inay ugu darto, laakiin isagu haatan heshiis kale kuma dari doono, xilciyaareedka uu ka tegi doona. Calcio Mercato waxay ku waramaysaa ninkan isagu rajabeel ayuu ka dareemaya lagu leeyahay xaaladda guud ahaan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Sidaas daraaddeed waxay keeni karaysaa ninkan isagu inuu shubi doono, halka uu ka tegi doono. Pogba waxaa lagu leeyahay Silvester isagu wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo Paul Pogba in heshiis kale uu saxiixo, isla markaana Old Trafford uu sii joogo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba Juventus ayaa eeganaya xidigan suurtagalnimada Pogba inay qaadan karaan, isla markaana safkooda ay keeni karaan. Wararkan waxay intaa ku darayaan in Silvester markaasi uu isagu doonayo in markaa uu kusii hayo, isla markaana uu sanadaha soo aadan isagu uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Madrid. Waa kooxda kubadda cagta Manchester United oo Madrid iyo aadisteeda iyo weliba meelaha inuu iska daayo. Jimenezna wararka waxay tilmaamayaan isagu markaa inuu ka fakarayo mustaqbalkiisa. Waa Raul Jimenez oo xidiga kooxda kubadda cagta Wolves, kaasoo isagu la tilmaamayay suurtagalnimada isagu inuu isaga tegi doono Oo kooxda kubadda cagta Wolves, Arsenal ama Manchester United ayaa si weyn u raadinaya. Mexicanka Sky Sport la hadlay wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka hadlayaa in aan joogo gudaha iyo weliba banaanka garoonka." Marka la fiiriyo sheekadiisu, xaaladeedu waxay tahay markaas inaan haatan aan ku xaqiijinayo riyadeeda. Laakiin warar kala duwan ayaa waxaa la tilmaamayay suurtagalnimada xidigan gebi ahaanba inuu ka huleelayo waxa markaasi ka socda Premier League, in suurtagal ay tahay markaasi inuu aado horyaalka wadankaasi Spain iyo weliba meelo kale. Xitaa waxaa la tilmaamaya Arsenal ama naadiga kale ee iyadu markaas Manchester United uu aadi karo. Marka meelo kala duwan ayaa looga gacan haatinaya, laakiin siday noqon doonto lama ogaba, kulamo badan baa la baajinayayo. Sidoo kale Mauro Icardi ayaa la tilmaamaya xaaladda guud ee kooxda kubadda cagta ee PSG, isagu inuusan ku qanacsanayn, isla markaana doonayo inuu isaga tago. Wararka waxay intaa ku darayaan La Gazzetta dello Sport ee ku waramaysa Juventus in haatan suuragal ay tahay xiddigan ay qaadan karayso, laakiin isaga xitaa wuxuu doonaya inuu ku laabto Talyaaniga. Fabio Paratici ayaa suuragal ay tahay markaa inay wada xiriireen wakiilka laacibkan, isla markaana gabadha lagu magacaabo Wanda Nara ayay wada hadleen ayaa lagu leeyahay. Waxaana uu doonayaa markaa ninkan isagu in la keeno Talyaaniga, isla markaana halkii uu sii joogi lahaa horyaalka wadankaasi Faransiiska uma doonayo, kuma qanacsan ayaa lagu leeyahay waqti dheer inuu isagu kusii qaato. Haddaba kuwani waxay aan wararkeena ugu waaweyn. Sidoo kale insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaan markaasi waxyaabaha ka cusub caalamka kubadda cagta, gaar ahaan cudurka halista corona markaasi uu ku hayo kubadda cagta, wixii kasoo kordha kulamada iyo weliba waxyaabo kale waxaad kala socon doontaan barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Wararkeena ayaana ku daawan doontaan. Salaamun min Allahi calaykum.